Maalin wanaagsan, magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Xaaladda colaadeed ee dagaalka Bariga Dhexe ayaa kasii dartay, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ay goordhoweed weeraro ku qaadeen dalalka Baxrayn, Jordan iyo Ciraaq. Saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Jordan iyo saldhigga kooxaha Kurdiyiinta mucaaradka ay ku leeyihiin Ciraaq oo Iiraan si xun u duqaysay. Ciidamada Maraykanka oo dhankooda weeraro ku qaaday mid ka mid ah xarumaha nukleerka ee Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'il oo si adag ugu jawaabay Trump, islamarkaasina si cad u sheegay in aysan fasax uga baahnayn cidna in ay galaan Lubnaan ama ay sii joogaan. Madaxweynaha Iiraan oo si yasmo ku jirto uga jawaabay hadallada madaxweynaha Maraykanka ku weeraray madaxda dalkiisa. Ruushkana waxaa maanta uu sheegay in NATO ay xoogga saarayso iska horimaadka Moscow iyo taageerada Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo waxaynu ku soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah.